Tan iyo markii uu dalkeena soo gaaray cudurka dunida halakeeye ee coronavirus, waxaa hoos u dhacay inta badan qiimaha ganacsiyo dhowra, islamarkaana uu saameeyey suuq xiranka ka dhashay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Shidaalka oo ka mid a adeegyada muhiimka waa bulshada ayaa ka mid ahaa waxyaabaha uu qiimahoodu hoos u dhacay, waxaana 10-ka liitar ay hoos uga dhacday $4, taa oo ay sheegeen dadka ka ganacsada inuusan in muddo ah sidaa noqon. Haddaba muddo kadib oo suuqa uu soo furmayo islamarkaana uu dhaamo sidii hore, waxaa soo kabanaya qiimaha shidaalka, waxaana muuqata inuu sare uga sii kacayo halkii uu gaaray markii hore. Qaar ka mid a kaalimaha shidaal ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaan maanta booqanay, waxaana kula kulannay dadka iibsada shidaalka ee gaadiidyada ah, waxaana ay noo sheegeen in isbeddel uu jiro marka lala barbardhigo sidii hore, balse iyagu dani ugu jirto inay ku helaan qiimo ay ku qanacsan yihiin.
Marka koronaha uu jiray, shidaalka aad uu dhulku u dhacay. Hadda laakiin sidii hore ma soo bedelo, kor u soo kacoyaa, balse waxaan ka jecelnahay inuu si sare usii yar kaco si uu gaadiidka bielkii waxyaaba badan aan kala helno. 10-ka litir wuxuu noqdaa $4. Basiin iyo nafta labadaba dhulkay dhaceen, dhulkay wada dhaceen labadaba. Waxaa keenaya dhaqdhaqaaqi diyaaradihii, warshadihii, wixii dhan wada istaagay. Wax shidaal la geeyay mala, wixii dhan waa soo raqiistay. Hadda laakiin haddii corona uu baxo, shidaal sidiisa ku noqonaya.
Shidaalka kuleyta waddamo kale noogu yimaada. Haddii oo shidaalka anaga waddankayna hadduu noogu bixi lahay, okay aaleed. Haddana waan rajaynaynaa inuu shidaal noola qodo. Shidaalkaas aadaa ugu fikiraynaa weli.
Dhanka kale, Cabdixafiid Cali Jaamac oo ah maamulaha shirkadda Soma Oil ayaa Goobjoog uga warbixiyey isbeddelka ku yimid qiimaha shidaalka, waxaana uu sheegay in dunida kale weli uu shidaalku qiimo sare ka joogo, balse caqabadu ay ka jirto Soomaaliya oo keliya, taana ay sabab u tahay tartanka ka dhexeeya dadka ka ganacsada shidaalka.
Waxaa ugu wacan competitionka suuqa ee shidaalka ayaa aada u sarreeya. Shirkadaha shidaalka keena ee wholesale-ka u keena ayaa weli aan heshiisna ka dhaxayn. Shidaalkan iyagaa isku eriyaya. Waxaa macquula ninkan shidaalka asagoo khasaaro ugu fadhiyo almost inuu iibiyo ama waxba ka faa'iidinba, isagoo ka kala ku xumaynaya ama la tartamaya. Marka weli ma jirto sharci kala xadaynaya shidaalka, shidaaleyda ama qiimaha shidaalka la iibinayo. Ninka wholesale-ka ahaa ee waxaa la yidhahdaa qiimaha dibadda kasoo iibinayay ayaa retailerka haddana iibinaya. Marka waa fahmi kartaa micnaha wuxuu noqonayo inuu qofkan shidaalka qiimuhu wholesale-ka ugu fadhiyey oo international kusoo iibsaday ayuu retailer iibinaya, isagoo la tartamaya competitionkiisa kale ama raba inuu la qiimo dhigto ninka la tartamaya ama shirkadda la tartamaysa. Marka mostly caqabada horta ugu weyn waa kaas kow. Labo, dadkii oo weli aaminsan in adduunka kala xidhan yahay oo shidaalkii uu waxaa la yidhaha jaban yahay aaminsan, oo macaamiisha laftigooda ay cabanayaan kuleeyahay shidaalka waa jaban yahay, waxaa la yidhahda ii sheeg maxaad u qaaliyeyseen. Ta saddexaad oo iyadana noqonaysa ganacsiga waa sectors ku leeyahay shidaalku. Qof wuxuu ku iibinayaa caag oo jiduu fadhiyaa, qofii wuxuu samaystay haan yar buu wuxuu kasoo jeediyey luuq yar, qofna wuxuu sameeyey businesska intaan la eg. Marka mostly way kala khasaaro badan yihiin, laakiin ninka ugu khasaaraha badan ama dhibka badan soo gaaraya waa qofka businesska weyn intaa la eg sameeyey, investment intaa la eg geliyey, shaqaalaha badan u shaqaynayaan, haddana raba inuu la qiimo noqdo dadka iibinaya caag wax ku iibinaya. Waad fahmi kartaa. Marka dhibka weyn annaguna haysa markaan nahay kaalmi shidaaley.
Shidaalka ayaa ka mid ahaa ganacsiyada qiimo beelay dhowr bilood ka hor markii suuq xiranku dhacay. Sidaa awgeed ayaa dadka ka ganacsada qaarkood danta ku qasabtay inay hakiyaan in muddo ah ka ganacsiga shidaalka si aana khasaare ula kulmin. Jacfar Maxamed, Goobjoog.